Cabdiraxmaan aanu dhegaysan cid inay cid gacanta soo qabato, muu dhegaysan. Markii uu madaxweynuhu galay gurigaasi madaxweynaha madaxtooyada, dhammaan waxa isbedelay wixii laga filanayay. Waxaa hungoobay nin kasta oo islahaa automatically adiga waxaad helaysaa si yaro fudud, xil baad u helaysaa. Waxaa kaloo hungoobay nin islahaa ninaad wadato ayaa adiga ayaa laga aqbalayaa. Cabashada ugu badan dadkii koofiyadda sitay bay kasoo noqon doontaa oo iyagu doonayay sidooda in wax loo dhigo, laakiin madaxweynuhu sidii ugu fiicnayd buu u dhigay. Saami qaybsiga dalka ee beelaha uu qaybiyena sidii ama deegaanada uu qaybiyena sidii ugu qurux badnayd buu u dhigay oo aan cabasho lahayn ayuu madaxaa sare maanta u dhisay. Balse waxa laga yaabaa oo aad u xiiso badan oo arrintaasi inuu raaligeliyana ay tilmaamaysaa inuu bulshada raaligeliya inuu doonayay wasaaraddii duulistii hawada oo markii hore hay'ad ahayd wuxuu ka dhigay wasaarad. Wuxuu sameeyey cidbuu u saleeyey ayuu ku saleeyey wasaaraddii madaxtooyada wuu soo celiyey. Dejinta dalka iyo xasilinta dalka iyo wax wada lahaanshahana buddhig bay u tahay arrintaasi. Laakiin sidii la filayey ee dadka xisbiga iminka talada haya aadka u daba taagnaa sidii ay filayeen maskaxdooda ka guuxaysay ayuunbaanay noqon, laakiin sidii ugu habboonayd ee nidaam dowladeed loo dhiso ayuu u dhisay. Arrintaasina waxa weeyaan arrinuu ku dejinayo because of laba arrimoodba. Labada arrimood waa maxay? Kow, arrimaha bariga oo hadda xaalad taagana si toosa buu uga jawaabay oo wasiiradan uu magacaabay way ku salaysan tahay. Arrinta labaad ay ku salaysan tahay waxaa weeyaan xanaftii ay ka tagtay doorashadu ayay ku salaysan tahay, sababtoo ah waxaynu ognahay xisbiga Wadani wuxuu ahaa muddo dheer buu ahaa mucaarad, waxaanu soo xambaartay rakaab fara badan oo kala wada duwan ayuu sitaa. Rakaabkaasi waxay u baahan yihiin nin walba meeluu ku dego, meeshii uu doonayay baa dee lagu dejinayaa, isagoo kala tashanaya reeraha oo ay ka soo jeedaan, islamarkaana tixgelinaya ninkii juhdiga ugu badan geliyeyna tixgelinaya. Xukuumaddana waa xukuumad u muuqata inta badan inay uu ku dhisay juhdigii reeruu geliyeen. Marka waxba yaa la saluugin haddii cid si xoog badan wax loogu yara daray amaba se wax loogu buriyey, laakiin inkastoona aniga indhahaygu qabanayn ilaa hadda cid wax bursatay oo marka la eego beelaha deegaanada sidii ay markii hore ahaan jireen waxba wax badan iskama bedelin haddaad eegto oo dib loogu noqdo xisaabaadkii hore. Gole la doortay oo cod ku yimiday oo xildhibaana ah wasaarad baa maamulaysa. Hortay waa la garanayaa inaanay de xubnahaasi aanay si toosa xilna uga qaadi karin, faragelin karin, laakiinse waxa ugu badan ay u qaban kartaa ay tahay fadhiyada ay ku codsanayaan inay xilka kaga qaadaan maamulka, sida maayarka iyo maayarka ku-xigeenka oo kale. Arrintaasuna waa arrin ah oo shaqadii korjoogtoyntan kuu sheegaya iyo kormeerkii unba iska soo hoosgelisaa. Shaqadaas markeedii horeba shaqo kala gaara bay ahayd oo wasaaraddu ay isku huwan tahay. Marka laga hadlayo wasaaradda magaceeda wasaaradda arrimaha gudaha la leeyahayna, arrimaha gudaha waxay isugu jirtaa waa barasaabadii iyo dowladii hoose iyo maamulkoodii, iyo arrimaha gudaha oo ah arrimihii amniga oo ciidamadii iyo amnigii iyo howlahaasi ay isugu jirto oo dhammaanba gudaha ka shaqeeya. Waxaana ahayd dowlad sal ballaadhan oo ujeeddada uu u dhisay ay u muuqatay ama sawirka laga qaadanaya ahayd in xal uu ugu raadinayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah aan xulna ahayn rasmiya, laakiinse ah xal iyo xulba isugu jirta. Waxaanay ahayd xukuumad aada u sal ballaadhan.
Kulanti habboon daawadayaasha ku xidhan Xogside Media TV. Waxaan waraysi yaro kooban ama falanqeyn yaro kooban la yeelan doonaa garyaqaan Sahal Axmed Dhider oo ah garyaqaan falanqeeya dhanka sharciga iyo dhanka siyaasaddaba. Ugu horreyn, kusoo dhawo Xogside Media TV, garyaqaan.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waanaan idin salaamayaa dhammaan Xoogsade Media TV. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Way shalay tole waxaa la magacaabay wasiiradii cusbaba shalay tole ee dowladdii cusbeed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo afhayeenkeediiba waa la magacaabay. Bal adig ahaan si kula muuqatay, se maxay kaga duwantay dowladdii hore, kaga duwanaan doonta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ugu horeyn Xoogsade Media. Xukuumaddii shalay toole uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xukuumaddaas waxay ahayd Xukuumad aada uga duwan marka la eego labadii xukuumadood ee hore ee Siilaanyo iyo Muuse Biixiba, sababtoo ah tirada oo kale, xajmiga tirada oo kale oo hore ay u magacaabeen tiro intaa ka yar oo dhowr iyo labaatan, 20 ilaa 21 ahayd, way kaga duwan tahay oo waxyaaba ay kaga duwan tahay. Waxaana ahayd dowlad sal ballaadhan oo ujeeddada uu u dhisay ay u muuqatay ama sawirka laga qaadanaya ahayd in xal uu ugu raadinayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah aan xulna ahayn rasmiya, laakiinse ah xal iyo xulba isugu jirta. Waxaanay ahayd xukuumad aada u sal ballaadhan oo dhinac kastaaba iyo cid kastaaba inay iska aragto ay doonaysay, oo uuna ballanqaadyadiisiina ku jirtay, una aqbalay isla markaa ballanqaadyadiisii, oo sida wasiirka dadka laga tirada badan yahay oo kale uu u magacaabay iyo wasiiro reero aan wasiir gaari jirin oo imika wasiir gaadhsiiyey. Waxay ka mid tahay arrimaha uu ku qancinayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku dhaqan oo uu doonayo inuu xukuumad sal ballaadhan dhiso bay ahayd. Marka xukuumad fiican bay ahayd oo aan shaqo ahaan kama hadlayo, laakiin in bulshadii la qanciyo, la isku soo dhaweeyo ka turjumaysa.
Way waxaa jirta, sidaan arkaynay, waxaa jira wasaarado la kala jajabiyey, sida wasaaradda arrimaha gudaha oo amnigiina gooni gudihii gooni lasku saaray, dowladii goosana laskugu saaray, sida barakacyaashii hay-adaheedoo wasaarad lagu daray. Bal adig ahaan si kula muuqata taasina?
Arrinta aan ku horeeye wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa weeyaan wasaarad aada u ballaadhan. Markii horena waa la tabayo, arrimo la tabayay bay ahayd. Waxaad ogeyday in wasiirka amniga uu dhowr jeer, tiraba laba jeer sidaan filaayo, loo magacaabay wasiir ka mida wasiirada. Agaasimo guudna mar lagu sheegayay inuu dowladaha hoose maamulayo. Shaqadaas markeeda horeba shaqo kala gaara bay ahayd oo wasaaraddu ay isku huwan tahay. Marka laga hadlayo wasaaradda magaceeda wasaaradda arrimaha gudaha la leeyahayna, arrimaha gudaha waxay isugu jirtaa waa barasaabadii iyo dowladihii hoose iyo maamulkoodii, iyo arrimaha gudaha oo ah arrimihii amniga oo ciidamadii iyo amnigii iyo howlahaas ay isugu jirto oo dhammaanba gudaha ka shaqeeya. Waa dhowr shaqo oo isa saaran, oo weliba laba shaqo aad u waaweyn oo isa saaran oo maanta la kala qaaday bay ahayd, una baahan in la kala qaado. Arrintaasi uma arko arrin xun, uma arko. Waa arrin markeedii horeba markii guda shaqada gudaha loo galo la garanayay inay shaqooyin kala gaara yihiin, waana shaqo uu ku ammaanan yahay iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu kala qaado labadaas.
Way sidoo kale waxaa jirtay, garyaqaan, waxaa jirtay in la sameeyey wasaaradda magaalooyinka iyo dowladaha hoose. Walow waqtigii hore aan ogeyn dowladaha hoose in maayaradu iyo xildhibaanadu maamulkeeda badankeeda ay maamuli jireen. Bal maxaa la odhan karaa way kusoo kordhin kartaa wasaaraddaas?
Wasaaradaasu marka si dhaba looga hadlo ama si dhaba loo eego, wax badan oy kusoo kordhin kartaa ma jirto. Waa sida xaqiiqada ah. Waxay ku leedahay keliyaata kormeerid iyo korjoogtayn iyo inay daba gasho horumarintii iyo arrimaha noocaasa ay yar kormeerto. Laakiin gole la doortay oo cod ku yimiday oo xildhibaana ah wasaarad baa maamulaysa. Hortay waa la garanayaa inaanay de xubnahaasi aanay si toosa xilna uga qaadi karin, faragelin karin, laakiinse waxa ugu badan ay u qaban kartaa ay tahay fadhiyada ay ku codsanayaan inay xilka kaga qaadaan maamulka, sida maayarka iyo maayarka ku-xigeenka oo kale. Arrintaasuna waa arrin ah oon shaqadii korjoogtoyntan kuu sheegaya iyo kormeerkii unba iska soo hoosgelisaa. Marka maaha wasaarad la filanayo inay gudagelayso dowladaha hoose howlaheedii.
Markaa maan la odhan karin wasaaraddaasi waxqabadkeedu waa yaryahay ama waxqabad badan qaban mayso?
Cabdixakiinow, aan kuu sheege, dowladdan iyo xukuumaddan qaabka loo dhisay baa ah raaligelinta reeraha iyo si loo dejiyo xaaladda dalku maanta ku jiro oo keliyata. Ma aha oo ujeeddada maanta uu madaxweynuhu ka leeyahay. Waa lagana yaabo inuu dib u baabi'iyo marka dhowr sannadood ay saa ahaatee inuu dib isugu celiyana macquul noqon kartaa. Waxa uu ka leeyahay inuunu dejiyo xaaladii oo cid kastaana iska dhex aragto, sababtoo ah waxaynu ognahay xisbiga Wadani wuxuu ahaa muddo dheer buu ahaa mucaarad, waxaanu soo xambaartay rakaab fara badan oo kala wada duwan ayuu sitaa. Rakaabkaasi waxay u baahan yihiin nin walba meeluu ku dego, meeshii uu doonayay baa dee lagu dejinayaa, isagoo kala tashanaya reeraha Ay ka soo jeedaan, islamarkaana tixgelinaya ninkii juhdiga ugu badan geliyeyna tixgelinaya. Xukuumaddana waa xukuumad u muuqata inta badan inay uu ku dhisay juhdigii reeruu geliyeen oo aan ku dhisnayn xukuumadu suldaan soo xambaarayo wasiirka la magacaabayo. Waana sababta imika qaylada soo yeedhaysa durtaba ay tahay inay salaadiintii iyo koofiyadiibu iska fogeeyey. Waxaa kaloo iska fogeeyey xildhibaanadii iyaguna oran jiray waxbaanu annagaa wax idiin qabanayna. Waxaa kaloo iska fogeeyey dadkii hore, ganacsatadii iyo waxyaaba noocaasa. Waxa uu toos ula xidhiidhayaa waxa weeyaan deegaanadii sida tooskaa codka u siiyey ee ula shaqeeyey iyo ciddii ugu mudnayd ee xilligaasi ku dhex jirtay. Qaab noocaasa buu soo magacaabaya.
Way waxaa jirta, garyaqaan, su-aal ama su-aal aada xasaasiya, su-aashaasoo noqonaysa: waxaa jira waktiga la ololeynayo ee xisbiga lagu jiro, waxaa jirta dadka qaar aan ololaha kasoo muuqan oo daaha dabadiisa jooga, iyo waqtiga waxaa jira dadka qaar kasoo muuqda fagaarayaasha. Kuwa fagaarayaasha marka la qadiyo ay waxba heli waayeen, kuwa kalena wax la siiyo. Bal hawsha noocaas siibay noqon kartaa la odhan karaa?
Hortay niman kaadiriintii xusbiga ahaa oo weliba 7dan sano uun maahee 7dii sanee hore la bilaabay baa jiro oo la joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la halgamayay oo haddana aan ilaa hadda wax helin. Laakiin arrintaas maadaama waraysigan maanta aynu qaadayno oo quraata aynu hayno dowladda madaxeedii baan hayna, waxaa hadhay mijaheedii iyo caloosheediiba waa hadheen. Kol haddii dowladdii mijihii iyo calooshiiba ay maqan yihiin oo madaxii aynu hayno, waxaan u malaynaya meelahaasaa la geynayaa. Laakiin sababta uu ku waayiyo had iyo jeer ee uu xagga sare inuu tago uu ku waayay waxaa ka mid a kow, saami qaybsiga. Ma odhan karo oo meesha iminka xukuumaddan qaabka ay madaxweynuhu usoo dhisay, ma odhan karo category aqooneed baa jira oo dadka la barbar dhigayo oo qof wax ku waayayo. Laakiin categoriga ugu weyn ee imika muuqday intii aan waxayn dhaindhaynaynay waxa weeyaan categorigaasi inuu hebelkan uu la deegan yahay hebelkaa kale, intaasunbuu ku waayi karaa. Marka inahaasay ayuunbay u eg tahay.
Waxaa jirta waqtigii ugu dambeysay ee la dhisayay Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi, madaxweynaha haatan, waxaa jira madax dhaqameedo aad u dhisay uu ka mid yahay Boqor Buurmadow, oo xalay sheegay inaanu siduu ugu dhisay aan ugu hambayn. Bal taasoo kale maxaa noociyada samaynaysaa la odhan karaa?
Arrintaa aan kuu sheegayunbay tahay oo inuu Cabdiraxmaan aanu dhegaysan cid inay cid gacanta soo qabato muu dhegaysan. Markii uu madaxweynuhu galay gurigaasi madaxweynaha madaxtooyada, dhammaan waxa isbedelay wixii laga filanayay. Waxaa hungoobay nin kasta oo islahaa automatically adiga waxaad helaysaa si yaro fudud, xil baad u helaysaa. Waxaa kaloo hungoobay nin islahaa ninaad wadato ayaa adiga ayaa laga aqbalayaa. Wax badan baa hungoobay oo jiray, waana sababaha ay hadda had iyo jeer imika, maadaama horraantii aynu weliba joogno oo aynaan kaba sii hordhacayn, cabasho badan waxay kasoo noqon doontaa dadkii koofiyadda. Cabashada ugu badan dadkii koofiyadda sitay bay kasoo noqon doontaa oo iyagu doonayay sidooda in wax loo dhigo. Laakiin madaxweynuhu sidii ugu fiicnayd buu u dhigay. Saami qaybsiga dalka ee beelaha uu qaybiyena sidii ama deegaanada uu qaybiyena sidii ugu qurux badnayd buu u dhigay oo aan cabasho lahayn ayuu madaxaa sare maanta u dhisay. Balse waxa laga yaabaa oo aad u xiiso badan oo arrintaasi inuu raaligeliyana ay tilmaamaysaa inuu bulshada raaligeliyo inuu doonayay wasaaraddii duulistii hawada oo markii hore hay'ad ahayd wuxuu ka dhigay wasaarad. Wuxuu sameeyey cidbuu u saleeyey ayuu ku saleeyey wasaaraddii madaxtooyada wuu soo celiyey. Hay-addii barakacyaasha iyo wuxuu ka dhigay wasaaradda dibudejinta. Arrintaas waxay tilmaamaysaa inuu rabay inuu isagu iskii u qanciyo bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, balse uu kana fogaado cid in loo yeedhiyo. Waanu ku guulaystay arrintaasi, waanu ku ammaanayay weliba.
Waxaa jirta bulsho badan markii shalay lasoo saaray wasiiradii wasiir ku-xigeenka, waxay sheegeen in sadbursi badan loo siiyey deegaankii dhowaan madaxweynuhu ka tegey iyo gobolka Boorama ama Awdal sida loo yaqaanaba oo la siiyey wasaaradii ugu fiicnaa. Bal adig ahaan si kula muuqata?
Horta arrintaas waa arrin iska caadiya oo inkastoo ku xidhan tahay arrin madaxweynaha xaggiisa ku xidhan. Aan hadalkii aan ugu horreysiiyey ahayd dejinta dalka iyo xasilinta dalka iyo wax wada lahaanshahana buddhig bay u tahay arrintaasi. Laakiin Sidii la filayey ee dadka xisbiga iminka talada haya aadka u daba taagnaa, sidii ay filayeen maskaxdooda ka guuxaysay ayuunbaanay noqon, laakiin sidii ugu habboonayd ee nidaam dowladeed loo dhiso ayuu u dhisay. Arrintaasina waxa weeyaan arrinuu ku dejinayo because of laba arrimoodba. Labada arrimood waa maxay? Kow, arrimaha bariga oo hadda xaalad taagana si toosa buu uga jawaabay oo wasiiradan uu magacaabay way ku salaysan tahay. Arrinta labaad ay ku salaysan tahay waxaa weeyaan xanaftii ay ka tagtay doorashadu ayay ku salaysan tahay. Marka waxba yaa la saluugin haddii cid si xoog badan wax loogu yara daray amaba se wax loogu buriyey, laakiin inkastoona aniga indhahaygu qabanayn ilaa hadda cid wax bursatay oo marka la eego beelaha deegaanada sidii ay markii hore ahaan jireen waxba wax badan iskama bedelin haddaad eegto oo dib loogu noqdo xisaabaadkii hore.
Haatan waxay noo soo gabagabaysmay waraysigii yara koobnaa ama falanqayntii yara koobneed eanu lahayn ama aanu la yeelanaynay Gariiqaansaha Axmed Dhidar oo ah falanqeeye dhanka sharciga ah iyo dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba ah. Aad baad mahadsantay, Gariiq, aad baad mahadsantay.